Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo maalinimadii shalay sheegtay in saddex ruux oo laga helay xanuunka coronavirus Somaliland inay u diiwaangelisay Soomaaliya. Sidoo kalena wasiirku waxa waxba kama jiraan ku tilmaamay deeq ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu deeqeen dalalka beesha caalamku oo ahaa agab caafimaad inay soo gaadhsiiyeen qaybtii ay ku lahayd Somaliland.
Dowladdaa ka tirsanee la yidhi, isna wuxuu yidhi waxbaanu gaadhsiin. Adeer, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rii hadday dib leeyihiin waxay ku qarsan lahaayeen dabadooda. Adeerow, idinku isku filaada, annaga waxba hana siinin, yaa waxba idinkama baahnini, idinku isku filaada. Waxa Soomaaliya ka yimid oo dowladda Somaliland soo gaadhayna ma jiraan bilkulliya. Waa niman hoteel ka hadlaya dhexdii, wax alle waxay dalka ka og yihiinna aanay jirin. International communitygana waxaan leeyahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland isku filaanshaha way u diyaar garowday intii awooddeeda in ay wax ka qabato, diyaarna waanu u nahay. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa wixii caalamku isaga baahnaan jiray oo ah taageerada, sidaanu cudurkan haddii uu xadhkaha goosto aanu ula dagaalamayn in caalamku naga taageero.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Kore, ayaa waxaa kaloo ka hadlay safarada diyaaradda Ethiopian Airlines iyo imaatinka qaadka. Waxaanu sheegay in Ethiopian Airlines safaradii ay ku iman jirtay Somaliland aanay wax rakaaba Somaliland keenin, sidoo kalena ay diyaaraddu timaado Somaliland islamarkaasna ay dad uun ka qaado.
Diyaarad socotaana ma jirto, taana waan idinku daraya. Intii timidna hadday timaadana cid soo qaadi maysa, cidunba ina ka qaadaysa, taana horaa looga wada hadlay. Ummadda reer Somaliland dad badani labadaa kelmadood way combine garaynayaan. Waxaanan ka muquuran inaanan weli go'aan ka gaadhin, annagoo og jaadku inuu aafo reer Somaliland haysta yahay, ayaanan rabin inaan ka muquurto. Waxaynu nahay dad inaynu wax isugu sheegno sida saraaxigaa u baahan, inaan idiin siyaasadeeyana maaha. Waxaynu Itoobiya la leenahay xuduud ku dhow 1050 kilomitir, 1150 kilomitir oo furan, oo gaadhiga maarkatuugii dhinacuu doona ka soo geli karo.
Ugu dambeyn, wasiir Kore ayaa waxba kama jiraan iyo warar been abuur ah waxa uu ku tilmaamay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo maayirka Gabiley inay ka baxsadeen karantiinimayntii. Waxaanuu sheegay in maayirka iyo afhayeenka labadaba lagu karantiinimeeyey guryahooda, islamarkaasna ciidan lama duldhigay. Ugu dambeynna waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland markii uu dalka soo galay in gurigiisa lagu karantiinimeeyey.
Guddoomiyaha degmada Gabiley waa la karantiineeyey, gurigiisaa lagu karantiineeyey, askar baa la hordhigay 14 casho. Waana inaad ogaataa. Maxaad u ogaan weyday? Afhayeenka gurigiisaa lagu karantiineeyey, 14 cashuuna ku jiray, weliba 2 maalmood oo dheeraada loogu daray. Dhakhtar baanu geynay, waanu ka hadalnay inuu free noqday. Wasiirka arrimaha dibaddu hadduu karantiinkii ku jira oo gurigiisa ku jira, maalinta uu soo baxayana waa maalin dhakhtar hubiyo. Maxaad u ogaan weydataa? Waxa aan leeyahay, wariyuhu markuu halkan soo taagayo ha xishoodo, waxa uu sheegaya ha noqdeen wax uu xog rasmiya ka hayo. Oo waxaana leeyahay ummadda aynu u midowno oo xanuunka aynu dhan uga soo wada istaagno.
Xamsi Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.